Raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaa u aragtaan, ninkii Cali Mareexaan oo olole ku jira iyo intaynu ka gaari karro. Waxaynu aragnay ninkii Cali Mareexaan oo Habar Jecladii joogtay Hargeysa soo urursaday, meel yar xaflad ugu sameeyey oo yidhi igu ammaana oo igu soo dhaweeye. Cali Mareexaan waxaynu ognahay waxaanuu qaatay inay tahay hambo aan Islaam ahayn oo aan dadnimo ahayn oo lagu caddaysanayo mashruuc la cunay. Waxa ka soo socdana ilmaadeerayaal u geeyo, waa ogaan doontaana. Waxa ka soo socdaa waxa weeye ha dhowto Habar Jeclaa cuntay iyo waxyaalihii meelaha lala wareegi jiray ummadi cuntayna. Waxaa jira dadka halkaa Hargeysa ka shiray. Marka ugu horreeya, reerkani degaan buu leeyahy, degaan ayuu leeyahay. Odayaal uu saadka ugu soo diray iyo qaar uu Hargeysa ka soo diray oo Burco Balaasa ku qabtay iyo kuwaa uu Hargeysa ka soo ururiyey, adeerow, degaan lama matelaan, dal lama matelaan. Inamada yarare Hargeysa jooguu doonaya inuu hadhowto ay yidhahdaan shaqaalaysi oo annaga wasaaraddaa nage iyo waxaa nage iyo waxaa nage iyo kaa nagala hadal weeyaan, oo waa reer Hargeysa oo matelaan degaan iyo dal aanu leenahay toona. Halkaa waxaa ka cad Cali Mareexaan inuu usoo bareeray huubada la baaba'saday iyo mashruucyadan la cunay in lagu caddaysto oo isaga hadhowto dhakada laga saaro. Reerkanina ma aha reer inan yaroo hamba cunaya matelo. Markaa waxaan leeyahay Gaashaanbuur Axmed Faarax, waxaan leeyahay inta xalaasha ah ee aanu isognahay ay la soo hadlay, waad aragtaan wixii odayaasha iyo caaqil inoo sheeganayay waxay yihiin iyo reerkeenna halku marayo iyo waxa habiga lagu yahay ee Habar Jeclo wiswistay. Nimankii Habar Jeclo way inaga wiswiseen. Waxay la yaabeen ninkaa 4ta sannadood daba socday ee godobaa u galay ee uu cidlada kaga tegay markii ay baaba'aysay ee lagu sii kala guurayey, ma garanaysa, lagu sii caddaystay mashruucyadii ay cuneen, mashruucyadii ay cuneen ee muxuu ahaa biyaha ee aynu ognahay ee ina Biixi iyo ninkii hore u bedelay ee agaasimihii hore la eriyey ee aa og tihiin ee aad lagu kala dareeray meeshii ee aan wax allaale wax loo hayaa jirin, badhna uu doorashooyinka ku qabtay, dhowr riigna uu qaatay ninka miskiinka ahee Muuse Dalab dhulku ka qaaday uu riigagii dhigtay. Hadhow Cali Mareexaan dhakada laga saaro weeye. Waxaanu yeelanayna maaha. Halkan waxaanu usoo gallay inaanu xaqa iftiimino oo dulmiga ka socda sheegno iyo ciddii wadda. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer waqooyiga, Cali Mareexaan inaanu Gaashaanbuur Axmed Faaraxna matelin, nimankaa uu shirka shir jaraa'idka u qabtana aanay matelin, calooshooda iyo carruurtooda ay matelaan. Reerkanina meel u socdo, ninkan ina Biixina iyo xusbiganna aanan shaqo ku lahayn yaan maanta caddaynaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay nimankii dee brobagandaha Hargeysa loogu talagalay ee brobagandaha ayaa waxay sameeyeen inay Habar Jeclo isku dhuftaan. Inamada yarara Habara walimanka ayay bilaabeen, ay yidhaahdeen Kujare ayaa qoray Facebooka ku soo qoray inan yar baa aabihii caano dhiil ugu shuba. Inankii yaraa wuu quba, hooyadiiba u timi. Markay u timi inankii ooye, "Hooye, maxaa kugu dhaca?" Markaasay tidhi, "Hooyo, aabe hadhubka berigii hore caanaha dhiilkayga yar wuu ii buuxin jiray, imika wuu ii haafeeyo, wuu saasaan u quba." "Hooye, aabbahaa maaha," bay tidhi, "waa kii dumaalay." Waa samays Habar Jecloo la isku dhufto. Kujare nin afkaale maaha, waayo markay Baashana wax odhan kari waayeen, Kujarena aakhira u diray ee markuu soo galoba uu ku soo galo afarey ayaa la bilaabay in Habar Jeclo la isku dhufdhufto. Inaanu halkan Habar Awaley u fadhino reerkayga meedan ogeyn oo ka khaldaya iyo hadduu imika Kujara odhan lahaa aan aakhira u diri lahaa. Bal waxaa ku wareegaysaa iyo waxaa masaariif ka dhiganaysaan. 4 sannadood baanu aaladan daba socon, waanu systemkiina naqaana sida dadka la isugu dhufto.
Marka waxaan leeyahay, inamada yarare Boobe dhalayo iyo Boobow iyo Somaliland News Network, waanu idan aragnaa. Cidaa wax ka qaadi kartaan waa idinkii baroortay odaygii yaraa markii Maxamed Xaashi rag Facebook oo samaysteen profilekiis wixii waanagii niri ka daayay odayga. Haddaad dib u soo celisaan, kuwiin baa soo noqonaya, ogaada, kuwii yaa soo noqonaya. Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay, waxaan arkayey oo la sheegayey shirweynihii baa dhacayaa laygu yidhi xusbigan Waddani, oo waxbaa la wadwadaa, oo halkana waxaa la leeyahay Xirsi baa lagu wareejinayaa iyo ina jirta waa laga qaadayaa iyo waxyaalahaasaan maqlayay. Horta iyagay u taallaa. Waxaan horaan idinku sheegayo, xusbiyadani waa saddex xusbiyo dee beesha dhexaa, wax la wada leeyahayba maaha. Waa habaray habaray iga deg, habaray habaray sii, habaray habaray sii, odayo keen keen, beesha dhexa unba isku walaaqbanaysa. Waxani wax dowlad iyo dal iyo aynu dad la hortegi karno maaha. Waxaa loo baahan yahay marka ugu horreeya inaynu inagu heshiino. Ummaddan ina daawanaysa ee waxinala lahaydna waa yaaban tahay, aynu u yeedhno. Waxani ina Biixi nin dal keenayana maaha, nin dal wadana maaha, nin wax isu keenayana maaha. Waxaa loo baahan yahay, niman yow, inaynu intaynu inagu heshiino oo afartan munaafaq dhinac uga baydhno, ummadda isugu yeedhno oo aynu ama wax wada yeelanno ama ilmaadeeryaal sidii 91-kii daha gubatee dib aynu isu soo safayno. Waayo sidani si maamulana maaha. Waad aragtay wixii yaraa laisu keenkeenay, dadkaa lagu afduubaya. Ina Kaahinina Bixi baa ka advantage ka qaatay. Ina Kaahin halkaa wuxuu la taagan yahay, dee anigii baa wasiirkii amnigaaho, waxba meeshaa kamay dhicin, oo ciidamaan halkan kala dhigay oo ciidamaan halkan idinka dhigay. Inta wuu socday iyo intuu ku socday iyo wuxuu ujeedadiisu iyo kajeedadiisu waa intaa. Mar baan wasiire arrimo gudaheed ka noqday dowladdii loo jeeday Somaliland, ina Bixina madaxweynaha ahaa, madaxweynahayga aanu maqaaxida wada lahayn. Bal ina Bixi hadduu aji yahay ama nin dal doonaya uu yahay, ina Kaahin oo wada godob oo aan Dhulbahantay iyo Garxajis iyo Gabooye iyo Awal iyo cidinta aanay arki karin ayuu ku haystaa meesha. Waayo waa maqaaxi ay wada leeyihiin de, oo intaas oo dhan ay usoo garaadeynayo raggii asalkaa ay soo cuneen. Marka maanta inaynu meeshii intaynu inagu saddexda xusbe nahdo, kana ina Cali Waraabaale, kana ina hebel baale, kana reer hebel baale, kana reer hebel baale, waxani wax inaga soconaya, ummaduna waynala yaaban tahay. Sidanna sidaynu dal ku noqonayna maaha. Waxaan kaloo arkay ninkii Geni berigii ay u tageen oo boolaha dee diyaaradda qaaday in Garbaduub ee yidhi waa nala ictiraaf. Kii ictiraafay alambaka ka raaridayo u waale gaadhsii baa la yidhi. Marka ilmaadeerayaalow, meeshan wax allaale wax inoo yaallaa ma jiro, wax dowlad ah oo jiraana ma jiraan. Ninkaa la yidhaahdo Baashe si ilma xalaal weeye, si wanaagsan buu yeelay, wuu la soo shaqeeyey. Waa raggiina Biixi gosha ku haystay ee soo saaray. Waad ogeydeen ololihii Burco wuxuu ka sameeyey ee ninkaa xidhan ee miskiinkaa imika ee diinta u xidhan ee Coldoon, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullahga ku xidhan, ee qoomoluudka iyo nimanka masiixidu ina ay u xidheen. Tawxiidkeennana waxa isku qoran yahay kamaradiisa waa ogeydeen meeshii uu ka duubayey ee baashahayii baa ka celinayay oo ciidamada ku dalbaday meel balaasow dhow Burco, wayna ogey. Markaasuu wuxuu ka dhigay safiirkii dee Imaaraadka. Imaaraadkana waa ninka dhiib boqol iyo waxaan soo xidhay. Dabadeeta Imaaraadkiina mark waa kii ka bedelayna Bixi markuu qabsado mid uu eedadii qabo ayuu geeyey. Wixiiba watii isla aamustay. Markaa wuxuu keenay uu yidhi caynkan iyo caynkan. Marka waxaan idin leeyahay, horta tan yaraan aakhiro u diro inantan hana layaa maarta caybay doonaysaa inan lacayaana waa ceeb weeye, waa ceeb. Ilmaadeerayaalow, waan bloogayaa, block saar aakhiro, waayo caybay doonaysaa moogta halkaa wadka ugu soo galo. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, inaynu maanta markaa intaa markuu inta waxaa soo qabtay buu yidhi haddaba hoo hambadan, isna waa diiday, isna waa diiday. Markaa brobagandayaal bay ku samaynayaan, brobagandayaal ayaa lagu samaynayaa, wax soconaya maaha. Taasina waa taa. Midda kale, waxay lahaayeen guurtida doorashadeedii Ayaabaa ka soo horeysa tan ururada la furayo. Ilmaadeerayaalow, waxaani wallaahi been idiin sheegi maayo. Waxaan ama waxaanu nidhaahnaa Isaaq laan aan nidhaahno, ama ilmaadeerayaal meesha ku kala dareero, waayo wax ummadi inala leedahay ma arko anigu, mana jirto, mana jirto, mana aragno. Waayo waxaa tiraa dimuquraadiyad, dimuquraadi wax la yaalaa ma jiro. Waa hadlin, waa caburis, waa carjuuq dheh, sixir barar. Waxaa laga hadlayo wax allaale wax dhega loo nugul yahay masaakiinta un in lagu tunto oo la boobo oo canshuurtooda inta laga gurto laysugu diro oo reerba reer lagu dhufto oo oday yar lasoo toosiyo. Wax waa idinkii arkayay nin la yidhaahdo Bed Madow bay soo toosiyeen Habarawal oo xashiishadda inta yidhahaan Boqor Bed Madow baa leeyahay, xashiishadda yuu wallaahi iibiyaa, ku iibiyaa Hargeysa dhexdeeda. Waxaa degaankiisa iyo dadkiisa lagu samaynayo nin maalin qura kuma hadal. Wuxuu u jawaabay Boqoraabi oo ragga dulmiga ka soo horjeeda oo le aan wax wada yeelano ayuu u jawaabay. Haddaba waa nin xashiishadda caba. Marka Habarawal inay qalbigu engegay, nin xashiishadoola ah yay soo dirayaan. Haddaba waa xashiishadoole, wallaahi magaaladan uu ku cabay gebigiisu waa si qaawan yaa la isula hadlay. Bal qoodhiin iyo xeladiin dhegaysta, ku ceshada. Bal waxbaan idin barayaa dadkan maskaxda mentally-ga u baaba'a ee public la keenaya. Ka war aan la xishoonayn public. Marka waa lagu ceeboobayaa meesha. Marka waxaan leeyahay inaynaan inagu is ereryanno oo reerba reer lagu dhufto. Bal haddaa ilmaade rayaalo eega, hambooyin kuwii la siiyey waa happy. Dad baa hambooyin la siiyey happy laguna diraya reerkooda. Maanta waxaan idiin sheegayaa, kuwii horena waad arkaysa oo wax alaale waxay qabanayeen ma jiro. Midda kale, nin wasiire ama agaasimii waa calooshiisa iyo carruurtiisa. Meeshan waxaa laga hadlayaa xeer 12 iyo 14 in wax la wada yeesho ma jirto. Reer dhan baa waxay happy ku yihiin hadda degaankoodii. Iminka kuwa Calimareexaan u yeedhayay, bariiska u karinayay ee uu lahaa wax iyo amaana, xeer 12 iyo 14 baa baabiyey degaankoodii. Ka hadli maaya. Maxay ka hadlayaan? Cali Mareexaan oo hamba cunaya amaanayaan leeyahay, waanu taageersanna. Markaa dadkani isku maskaxna maaha, isku miyirra maaha. Aniga wasiir iyo madaxweyne iyo wixii la wada lahaa ee laysula yimi uun baan raadinaya, oo in dulmigan layska dulqaado oo reerna uu shaqaalaha dowladda oo dhan wada yeesho, reeraha kalena markay yidhaahdaan war wixii la wada lahaamee hayaay Xamar buu ka yimi iyo waa qarindumis iyo sheekooyin yaroo daciifa in lagu wareegaalaysto waa wixiina daashaday. Waxaan usoo fuullayna ummadda inaan u sheegno ama wax la wada yeesho ama lagu kala dareero. Laakiinse maxaa la wada leeyahay? Gobollada waqooyi, gobollada waqooyiba unbaa la wada leeyahay. Sidaa aawadeed ayaan ku idhahdaa gobollada waqooyi wax Somaliland la wada leeyahay hooyadeed bay ka tahay. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, aan dib ugu soo noqono xaqiiqada. Xaqiiqadii baynu ka fogaanay, xaqiiqadii baynu ka qaxnay, xaqiiqadii baynu iska indhatiraynaa, runtii baynu hor taalla. Aan isu nimaadno inagu oo inagu aan ka wada hadallo, ummaddana isugu yeedhno, ummaddana aan isugu yeedhno. Dabadeeto waxa khaldan aynu khaladnay waa beesha dhexee aan saxno. Ninkan Coldoon ee layska haystana ha loo kaco. Shiikh kastaaba waa hadlaya, wax ficilina ma jiraan. Bal ka warrama, laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah baa loo kicilaayay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah yaa loo kicilaayay. Kuwii diinta masiixida lagu fidinayeyna waa la sii daayey oo farahu ka qaadayna Biixi. Kuwii 13-kii qoomuluud wuu sii daayey. Meelo kalaa wax laga soo siiyay, waxaasi socon maysee. Nimanyow, ninkaa islaamkaa faraha laga soo qaado. Diintiiyo waqaafkana adeerkii baa looga dhiga. Bal waxaa la doonaya inay isku dadka ku ciyaaraan, amase weli wixii qaaxa la wareegaalaysanaya, ama weli wixii wada weli ma maqashay. Ninkani waa godkii uu yaqaanay unbuu degaya. In adduunyadan ilbaxday oo iminka aalad la wada fadhiyo oo saa laysu daawanayo, Ilaahay baa idinku dhaariy, miyaanay weyn? Mashaanidii yareed uu qarxinayay iyo wixii buu moodaya. Waxani way fogaatay, way dhaaftay intii ay ina kahaynayeen Biixi garanayeen. Wallaahi waxay ku dhex jireen bullaacad, bullaacad bay ku dhex jireen.
Ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, aan xaqiiqada isugu soo noqono oo reerahan laysku diraya iyo masaakiintan iyo odayaashan aynu soo kicikicinayn intaynu joojinno. Wixii khaldan waynu aragnaay, aan khaladkeenna saxno. Bal waayahayna waani baa tirahdeen Habar Awal iyo Isaaq oo dhan soo waaniye, waanigaa idin waaninaya, bal kuwaasa wax ku qaata. Waxaanaynu khaladnay iyo odayaashan aynu soo kicinaya, beelahan aynu madaxa isu gelinayo, masaakiintan aan canshuurtooda ka gurayno ee isugu dirayno, aan joojino oo wixii khaldan waynu aragnay aan saxno. Ma saxaysaan de? Waayo waxaad doonaysaa inaad gurataan oo xumaa ka shaqaysaan oo dadkan isku dirtaan oo kala dirtaan, mana soconayso. Waa hirig, waa hirig wey. Markaa waxaan idin leeyahay, niman yahow, aan xaqiiqada usoo noqono. Midda kale, waxaynu ognahay Habar Awal inay bisnisyadii Habar Jeclo weerar ku soo qaaday, waanaynu ognahay oo ina Biixi hogaaminayo. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, inan yaroo hamba cunaya iyo inan yaroo hamba sugaya iyo inan yaroo kale shaqo Ilaahay kuma lihine, waa inaa baayac mushtarkiina ilaashataan. Ilmo Faarax Xarbi weerarka lagu hayaynu ogna, ilmo Indho Deero weerarka lagu hayaynu ogna, Dahabshiil yeelkadii isagay u taallaa. Dahabshiil ama ha la weeraro ama ha la iska daayo, waayo waa ninkii noohada usoo buufiyey yidhi waxaan siinayaa ambalaas Burco, Hargeysana wuxuu siiyaa wax alaale wuxuu doonayo. Markaad gurigaaga sidaa u gasho dee aday kuu taalla, laakiinse waxaan ka hadlaya anigu ummaddan kale ee islaamka ee shahaadata ayaan ka hadlaya. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, businesskeenii baa loo soo dhigtay, businesskeenii yaa loo soo dhigtay. Businesskeenna aan difaacano, businesskeenna aan difaacano. Waxaynu ognahay Arab inuu nin leeyahay, ninkana jawaan loo tasho saa loogu dul wareegayo. Markaa iminka nimankan dagaalkooda waa dhaqaale, dhaqaale urursi iyo dhaqaale ay kala dagaalamaan dadka. Marka Habar Jecla leedahay 6 bilood taagnaa badda kamaydaan hadal. Nimankan hambada ku faraxsan baan sheegaya. Diyaaradahan iyaga ka wakiil ahaa, kuwii lahaa hambada ku faraxsanaa, wallahi iyagaa wakiil ka ahaa. Ma garanaysa? Marka inaynu degaankeenna usoo jeesano oo afar munaafaq oo Hargeysa sacabada ka tumaya iyo afar oday oo saadka loogu soo diraya inay reerkan matelaan, ma matelaan. Waa cawtal dariiqin wey. Maantii mid waliba 45 jeer buu ku dhaartaa been oo ku xila fura. Degaankoodii iyo dadkoodiina madaxu iskula jira. Guddidii guud ee Habar Jeclo waxay ka shaqayn laadahay niman samaysa oo Nuux Maxamed la yidhaahdo oo Solomadow iyo Faarax Cabdillaah ayaa ka shaqayn kari laadahay. Habar Jeclada kale waa xalaal weeye. Waa Nuux Maxamed nimanka la yaabo, Nuux Afweyne ayaa naanaystiisana la yaabo. Nimanka laga shaqayn kari lahayo waa Solomadow iyo Faarax Cabdille. Aan idin daliiliyo, weliba idin sheego, Solomadow Xasan Mataan ayaa hogaaminaya, siyaasiyiina waxa u ah ilmo Ubaxle iyo kuwa noocaas. Waa nimankii doolaar xidhay. Faarax Cabdillena waa laba oo waa Daahir iyo Axmedo, waa Gaashaanbuur Daahir Faarax iyo Gaashaanbuur Axmed Faarax oo boqorkan timo weynta sheeganaya iyo ninka la yidhahdo Dayraw Faarax iyo ee dee aad arkaysay ayaa iyagana hogaaminaya. Kuwan Gaashaanbuur Axmed Faaraxna Burhaan ninka la yidhaahdo ee ku mamay dee Hargeysa ee inanka yaree barasaabkii $1000 u qoray ayaa hogaaminaya. Guddidii guud ee Habar Jeclo nimankaa Nuux bay ka shaqayn kari laada, waana ogtihiin. Dhallinyarada Nuuxna waxaan leeyahay, guddidiina la shaqeeya, guddidiina guud la shaqeeya. Nimankaasi waxaa loo samaystay garaadkii guud aad ogeydeen ee Solomadow ayaa waxaa laga daba sameeyey Xasan Mataan oo ay suldaan ka dhigeen oo ina Kaahinayna Biixi samaysteen, oo Daalina waa ninkii doolaal xidhay. Ina Ubaxlena wuxuu yidhi ii haya doolaal hay xidhnaado inta aan baarlamaanka kusoo baxayo. Waa kii dhacay isaga iyo seedigii Ramax isla dhaceen, isla galgasheen gelgelinta. Ka warrama nimankan timo weyntaahina waa nimankii ninkaa boqorkaa Dayrow Faarax ina Kaahin noocaa jabaankaas qurunkaa ay beer ku sameeyeen. Inantii qurahayda gobolka Togdheer ka sharaxayd ee Kubra la odhan jiray waa nimankii googaradda haystay ee dhulka la dhacay. Ma garanaysa? Kuwan Faarax Cabdille 28 yaa Nuux Maxamed iska soo rawaxay 39-kii gobolka Togdheer. Waayo xusbi waliba wuxuu lahaa 13 iyo 13 iyo 13, waa 39. 39-kii 28 bay Habar Jecla lahay oo Nuux Maxamed, Nuux Maxamed nimankaa dee baaba'ay. Ka warrama, kuwaasay kala reebi lahaayeen hadday reer naf u hayaan. Xabadi ugama soo bixin. Nimankii Muuse Abokore strategy ciyaareen wadi ka arkay, 13 bay halkaas ka dhigeen. Markaa ku nimanka noocaasa ee ku shuba ka shuba ah waxa dhacay markii doorashooyinkan iyo waxaan dee isku la waday, nimankaa Gaashaanbuur Axmed Faarax waxay soo fadhiyeen isha Burco ayay waxay kula shireen xusbiga Waddani. Xagga horey fadhiyeen, waxay dhahaan: "Waddani baanu soo dhaweynaynaa, wakaa wakaa wakaa." Hadda waa galabnimo, isla habeennimadiina balaasay fadhiyeen, subaxnimadii dambena Baar Daalo iyo Cud. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax bili aadmiya oo bili aadmi yeelo ama qof nasabi yeelo miyay tahay? Waa nimanka noocaas, waa caaqilo iyo guddi reer loo doortay. Miyaan reerkaasi Ilaahay cidhibtiisi tirin? Marka waxaan leeyahay, nama mateshaan annaga, namana mateli doontaan. Ummaddana waan idin baraya, marya aloolla gurigiina lagu sameeyey, waan idin ogahay, xaaraan baa tihiin, nijaas lagu dallacay. Annaga magaca Axmed Faarax, Gaashaanbur Axmed Faarax annagaa ah, mana sheegan kartaan. Aaladanna waxaan u soo galay Habar Jecla inaan kala reebo asal bilaa asal, asal laba wadda un la qaado, waddadii asalka ee Habar Jeclayo tii bilaa asalka ahayd ee reer galbeed u sacabinaysay. Annagoo kale maaha, annagoo kale maaha. Marka halkan waxaan leeyahay, xusbigan Waddani ee laleeyahay waxa soo socda, waxyaalahan maqmaqlayay, Xirsi baa lagu wareejinayaa iyo wataa iyo baa lagu wareejinaya, isma ay bedelin xaajadii aafada ahayd, xaajadii aafada ahayd ismay bedelin. Hebel habar dhiibo, habar kale ka qaado, habar oo habar habra una socdeen. War ummadeey, mee wixii la wada lahaa baa meesha taagan? Wixii aynu wada lahayn meeyey? Meeyey? Habar habar ugee, habar kale ugee, ma soconayso waxaas. Ama aan qaran noqono ama ilma adeerayaalo aan beentan iska dayno, yaynaan shacabka isku dirin. Iminka gabaygaa waxaan idinku saaray, derisku xaqu kugu leeyahay. Habar Jecla Ilahay wuxuu ka habaaray xaqa deriskeeda, habar baa kaga dhacay. Markaa derisku Ilaahay ka sokow waxa lagu leeyahay, haddii cidi wax dhexli lahayd deriska isdhexli lahaa. Ilaahay baa ku baday, Ilaahay baa iskiin baday. Meel la kala qabanayaa ma jirto, meel loo qaxayaa ma jirto, qaaxo kale ma jirto, safeeriya la qabanayaa ma jirto. Ilaahay baa iskiin baday ina biyaha la wada cabo oo la istaakfurolaysto oo carruurta iskuulka wada tagto oo aan munaafaqad lagu beerin oo aan deris deris lagu dirin. Waxa weeyaan xumahaana magaalada Hargeysa ayaa bilowday. Wallaahi sideedda xaafadood inaan xaafadina xaafad salaamin ee Hargeysa, kuwani biyaha bay wada cabaan. Markaasaa laleeyahay baryo caynkano inta afar munaafiqoo kuwaasoo kale Gaashaanbur Axmed Faaraxa lasoo diray ayaa ay moodaya inay reerkii matelaan, laakiinse reerka ma aqoon bay uleeyihin. Afar Cali Mareexaan lacag usoo diray jir jaraayadii qabta oo ku shubaa ayaa la moodayaa reer inay matelaan. Ma matelaan. Xalaasha aamusan. Bal munaafaqadda intaa leegay maanta la doonayo in laysku diro Kujare iyo ninkan lagu yidhaahdo Baashi. Bal munaafaqadda intaa leeg ka warrama. Reer baa la doonaya in laysku dhufto. War waxaani caqliga xaguu ka maray reerkan Habarawal? Waan yaabanahay anugu dee. Bal waxaad soo maleegaysaan iyo xadhkaan yararaa soo xidhaysaan iyo ciddaa u soo xidhaysaan, maalin walba dantaynu ka wada hadalnaa. Weli waxaa ku socotaan aafooyinkaan idinka hor joogo, aafooyinka. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, waxaad soo maleegaysaan doonaysaa reerka inaad isku dhufataan, ka warrama. Annagoo taagan halkaa fadhina oo soo fadhiisanayba oo aan shaqo kaleba hayn, siaanu Habar Jeclo u xorayn lahayn, aanu dulmiga uga xorayn lahayn ee ay dadkooda iyo deriskooda wax la yeelan lahayn un baanu nimi. Midda kale, niyo waxaan maqlayay ninkii Buur Madow wuxuu ka degay Muqdisho. Run iyo been waxay tahay mooye, ilaa halkan ngoran bay u dhigeenoo intay yuuskareeyeen oo isticmaaleen macal shuwaaladiisii Muqdishuu ka degaan maqlayay. Waa noocaa dee, waa nooca Buush Cadde ninkan la yidhaahdee isna inanta Axmed Faarax Ee Abakor Axmed Googaradda haystay, baarlamaanka ku haystay Buushacadde ee warfaafinta dee ee hoos jooga Farmaajo, markii laga cabanayay ee uu xaalka ka bixinayay, Imaaraadka xaalka siinayay, tii buu ka degay. Eeg, waa kuwa haddaba dadka Habar Jeclo doonaya inay matalaan. Waan idiin sheegay, sunuud baa lagu shaqeeyaa. Nasabnimo iyo dadnimo iyo dal iyo dad iyo wax ka shaqaynaya ma jiraan. Waxay ku shaqaynayaan sunuud. Macal shuwaaladiisi isagoo raran iyo wasaqyadiisi wixiisi sita iyo Xamar ka degay sheegaya, macal wasaqyada iyo dhegdhegihiisi isagoo xidhan, macal kaari wixiisii, ma garanaysa? Marka Xamar bay ka qarxda. Marka waxaan idiin sheegaya, waana ninkii watay ee lahaa inagu jeegaan baanu nahay iyo hebel hala daayiyo. Waayo, ninkan la yidhaahdo ayaa connection ku leh ninkan commissionka haysta, guddoomiyaha commissionka Luga Gorayo. Luga Gorayo ayaa waa kii wasiir ku-xigeenka ka ahaa prime ministerka markuu ahaa Farmaajo xaggaa. Markaa isagaa connectionka u sameeyey. De way iswadwataan, Salomadiyo Biciide way iswadwataan, waxay isku wadwataan iyagaa sheegi malaa xumaan colaadi baa la isku raacay. Marka waxaa dhacay, xaggaasuu cararay siday sheegayeen, macal shuwaaladii isagoo sita xaggaasuu galay. Waa ninkii xumaha, waa ragga aan daba joogo, isagiyo kan luqunta leexleexiye layaa Suldaan Xasan ee aafooyinkaa inagu reebay. Waa nimankii jeegaanta ina qoray, waa nimankii baabi'iyey dalka, waa nimankii intay Hargeysa iyo Burco sii baabi'iyeen, oo weliba kan Suldaan Xasan intuu kabaa halkan gashaday Burco u cararo, nin lagu caanashubaya yidhi inaan Habar Yoonisa oo Habar Jecla dhashay baan abti yidhaahdaa, inan jeegaana baa ku dhashay. Waa ku yidhi shirkii Direed baanu ka qayb gelayna ee haddana cagjarkan isku qaaday iyagoo dollar sida yidhi annaga iyo kan nooga dhigeen wax Etoobiya la siinayo, Kililka Shanaad aanu ku leenahay. Mucjisooyinka waa nimankayna baabi'iyey. Wax asaas boqorro iyo salaadiin sheeganaya oo weli idin hortaagan oo aa leedihi. Markaad Habar Awal weydiisaa tiraa, "War waxaan maxaad meesha kala keenteen?" Waxay odhanayaan, "Maaha kani kii runta ahaaye, waa ku meelgaadh." Markaad Habar Jecla tira, "War waxaan maxaa laga tira?" "Boqor maaha, isagaysa sameeyey." War soo idinkan boqor boqor leh, war idinkan suldaan suldaan leh, war munaafaqadan iyo iska daayi oo niman yahow dulmiga layskuma taageere, dulmiga iska qabta oo waxa ummadda iyo caruurta iyo dalka iyo dadka baabinaya iska qabta. Shalayna waxay soo kickiciyeen mid xashiishadda cabba Habarawa oo xashiishadana iibiya kontaraadda. Wallaahi xashiishadda baashan jecjeclayda oo ninkaa weyn si qaawan ayaa lasula hadlaya. Bal waxay soo gel wax, bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, markuu ma uu kaa maskaxdu kaa lunto, ee jihaadu kaa lunto, ee dhaqanku kaa lumo, ee diintu kaa lunto, noocaasoo midhan baad noqonaysa. Maxashiishad baynu ka hadlayn mise qaran? Habar Awalay ku weydiiyey, maxashiishad jecjecle baynu ka hadlayn mise qaran baaba'aya sida laysaga qaban lahaa, mise dowladdan idinkaa leh? Waa su-aal. Marka dowladdan laga hadlo iyo in ka awrkan korankaa iyo waxaanuu walaaqayo iyo dadkanuu isku dirayo, maxaad Habar Jecla Habar Awaley la soo niikisaa sidaad adigu leedahay meesha? Wallaahi haddii la joojin waayo oo bilaahi la joojin waayo, faraha la iska gelinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhuunta ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, haddii layska xigsado maqaaxidan aanu leenahay ummaddii la wada lahayd ha loo yeedho, haddaad iska dhigtaan oo kan baasta iyo kan yare maxakabadda, kan guddoomiyaha maxakabadda iyo qurunkan iyo qashaabiirkan aad tira aa ku faanfaantaan, waxaan meesha annaga isu keenkeennay oo keenkeennoo ka dhignay wax bini aadmiya in la wada leeyahay. Wixii haddaa ka dhigtaan wax sheeko kale, dee adeer waa lagu kala guuraya. Inanka iyo qoriga guri buu ka yimi, ogaada, inanka iyo qoriguba reer baa leh, waxay leedihiin maaha. Waana lagu kala dareeraya, waana lagu kala dareeraya. Midda kale waxaan odhan lahaa, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, Awdal, Sanaag, Sool may soo bixin, umay soo mudaharaadin ninkaa laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah ku xidhan. Kamay mudaharaadin dhaqankaa xun ee lagu fidinayo. Waxaan weliba arkayay qaar midhiyaha intay soo galeen ammaanayoo leh shiikyadaana ha lasoo xidhxidho.
Bal haddee waxaa loo bambaxay diinta masiixida iyo qoomaluud magaalada Hargeysa. Caadi bay ugu badheedh caadi. Nin baa miidiyaha hanjabayoo lahaa waa inay dowladdu soo xidhaa shiikyada noocaa iyo noocaas, waayo hay-adayadii dhaqanka iyo qoomaluudkayagii iyo waxayagii diintayadii masiixidaa la taabta. Dad islaamana waa sheeganaysa, dad islaama oo ashahaata ayaa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah afka ka leedi. Meel Ilaahay calaama idinka ifinay oo aydan baaba'ayn oo Ilaahay idin rogayn. Marka kitaabkiina been ka sheegtaan, xaggana qoomaluud iyo diinta masiixida ka wadaan, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah dad ku haysta, dad kalaa wata, shisheeya wata, Gadar baa keentay, Imaaraadkaas uu la sheekaysanayay. War beenta iska daaya, waxaanaa socdee inaga qabta, ina xushaye, ina xushaye oo wadooyinkay maraanoo sida huukarta laga qaataay qabta. Intaanan sii fogaan, shalayna baynu wada hadlayna, weli waan digaya, waayo dad badan oo caqligala oo beesha dhexaabay la soo hadlay. Hayna ceebayn, hayna ceebayn, intay gacmaha hoos dhigtaan. Maxaa inoo ceeban waayey? Kitaabkii Ilahay baa kasoo horjeesateen. Xaqaanu anagu isu taagaynaa, kitaabkii Ilaahay baa kasoo horjeesateen. Ceeb maahe, waa xaq. Xaqaanu anagu isu taagaynaa, mana baqayno, idinkamana baqi mayno. Ilaahay ba idin ceebeeyo, calaama idinka ifiyey laa ilaha illa Allah Maxamed rasul marka kasoo horjeesateen. Markaa ilmaadeerayaalow, waxaan isoo geliyey saaka oo keliya aan ku qoslo carruurtan yarare intuu Hargeysa ka soo ururiyey ninkii Hamba Sugade, Cali Hambo, Cali Hambo, Cali Hambo dhaha, intuu ka soo ururiyey meesha yar isugu keenay, yidhi amaana waxaanu taageero weyn u fidinaynaa wasiirka cusub. Maxaa cusuba? Waa afar laba cashee, waxbaana lagu caddaysanaya wasiirka cusub ee biyaha. Ka warrama ha dhowta, waa kuwa Hargeysa ku nool dee ee agagaskaa ahee wasiir suga dee shaqaale doonaya iyo ee dugaagta ee aabayaashood mameen, aabayaashood soo direen meesha. Kuwii xaggaa ka qabanayay shirka jirayd waa kuway dhaleen. Ilay daalin tuug buu dhalaa, waayo waxaasaa lagu ababiyey. Markaa waxaasaa dheecaankiisa raacay. Odaygii ma cunay wixii masla waxeeye, waa kuwii kuway dhaleen weeye iyo kuway adeerka dee u yihiin. Nin asal ah oo Habar Jecli degaankiisa kama tegin, waa kuwa munaafaqadda lagu dhalay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waxaa Hargeysa taagan waa kuwa munaafaqadda iyo systemkan dhex galay ee qarmuunka ah ee xaaraanta lagu dhalay ee mamay weeye. Nin asal ah oo Habar Jecli degaankiisa kama tago. Ma stupid ba? Marka intaasaa saakay soo gelisay waan idiin sheegaya ilmaadeerayaalow. Markaa xaqa ha laysu taago, xaqa ha laysu taago, ilmaadeerayaal, xaqa ha laysu taago, dulmiga ha layska qabto. Waxa kale oo jira weli sidii shirka jaraa'id ay u qabteen teleefoonadoodii laygu maqnaa nimankii Majeerteen ee beeyada laga dhacay ee halkaa ka odayaashooda iyo nimankii lahaa beeyada iyo wakiilkoodiiba hadleen, ee nimankaa Biciide ee Basambuur ee inankaa yaraa Asli Maydi wax wara. Waxaan maqlay uun Burco waa la xamneebay businesskiisii, lama xanibinen, reerkaa waxoodii hala siiyo. Boqor Buur Madowgii u ballan qaadan macal shuwaaladiisa waa kan Xamar ka degay ay sheegayaan. Marka Habar Jeclay, deriskaaga unbaa Ilaahay kugu sallido. Deriskaaga inankaa yare tuugee doonaya lacag xaaraana inuu kusoo baxo. Baasha waa la shaqaystaa waana la didaa. Xaaraan gurigeyga anaga lala soo gelaya, magacaygana lagu guran maayo. Haddaan idiin sheegaya, anigu ka gaban maayo runta. Kanaana reer hebele, kanaana Biciida, kanaana Gaashaanbuur Axmed Faarax, kanaana Daahir la yidhahda, kanaa Solomado la yidhahda. Wixii reerkayaga xumaynaya halkaasaan u joogaayo, ogaada. Halkaana u fadhiya, anaa halkaa u fadhiya oo wallaahi. Markaasaa nin walba buuggiisii madoobaa iyo baabtiisii madoobayd iyo bartiisii madoobaa iyo wixii lagu qabtay iyo wixii uu ku dhintay iyo wixii sunta ku cunay ayaan wallahi idiin soo sheegaya. Waa nimankaa nasabadoodii saadka yar loogu soo diray eele waxaanu taageersannahay ninkaa Hamba Sugay ee tuugga ee daalinka daalin ee saddexda guri Turkiga ku leh. Insha Allah dhowaan guryihiisa uu ku leeyahay Turkiga dowladda Soomaaliyeed baan u dirayaa in guryaha lala wareego, in lala wareego Cali Mareexaano.
Cali Mareexaanow lala wareego, ina Muraadow kuwa Garoowe lala wareego. Annaga tuug nagu soo dhuuman mayso, gurigeyga ma soo gelayso. Intay hanti qaran oo madi leedahay boobaan, annaga nalagu shaambadayn maayo. Habar Awal ha lagu shaambadayo, Habar Awal baa cunto dadka waxoodii, Habar Awal baa dhegadaysa ummadda waxeedii, ha lagu shaambadeeyo. Oo ina Biixiyo u weyn oo madaxweyne sheeganaya tuuga oo haysta beerihii ummadda ee masaakiinta daalin Ilaahay ka go'ay. Annagu si shaqo kuma lihin, shaqo kuma lihin. Nin kasta oo tuuga oo magacayaga doonaya inuu burush xaara mariyo, wallaahi ma soconaysaan idin, oo bilaahi ma soconayso. Halkaasumaan idinka sheegaya. Ninka la yahay ina Muraad reer Garoowe, waxaan leeyahay waa og tihiin hudheelada walaalkii ku qoran yahay, shaqaha laga qabto. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaasay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo, is araggeenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.